Munaasabad lagu sagootinayey mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Soomaali Siiriyaan, sidoo kale lagu soo dhoweynayay dhakhtar kale oo shaqada la wareegaya, ayaa lagu qabtay xarunta isbitaalkan oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo sagootin iyo soo dhoweyn isugu jirtay waxaa ka qayb galay bukaano horey loogu daweeyey isbitaalkan, kuwa hadda la socda oo xiriira dhakhaatiirta iyo sidoo kale bahda caafimaadka iyo maamulka isbitaalka. Dhakhaatiirta isbedelay oo u dhashay waddanka Syria ayaa la kala yihahdaa Doctor Luwai iyo Doctor Kiyaas, waxaana ay ka shaqeeyaan daaweynta cudurka baabasiirka iyo isku furanka ama fistulaha. Agaasimaha isbitaalka Maxamed Xuseen ayaa ka sheegay munaasabadda ka dhacday xarunta isbitaalka in dhakhaatiirtan oo ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka ay 6dii biloodba mar isbedelaan oo midba uu 6 bilood uu shaqeeyo. Waxa uu agaasimuhu sheegay in dhakhaatiirtan ay kumanaan qof oo Soomaali ah ay ka daweeyeen xanuunada baabasiirka iyo fistulaha.
Runtii waxay noo tahay farxad inaan maanta halkaani aan kusoo dhaweyno Doctor Qiyaas, aan ku sugotino Doctor Luwai. Runtii waxay noo tahay farxad aad u weyn. Runtii xafladdaani waa xaflad aan isleenahay dadkii mahadcelin ah oo dadkii hore loo daaweeyey isbitaalka loogu daaweeyey inay u mahadceliyaan dhakhaatiirtooda qiimaha badan in muddo ah isbitaalka ka shaqeynayay. Runtii Doctor Luwai iyo Doctor Qiyaas 5 sano muddo ah ayay isbitaalka Somali Syrian joogaan. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ay ka qabteen, adeegyo badan oo lasoo koobi karan ay u sameeyeen. Badanaa intaasoo kun oo qof oo ka caawinaysa baawasiirka ama fistulada ayay badanaa ka xaliyeen. Runtii aaday u mahadsan yihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a bukaanada ku xiran isbitaalkan ee la daweeyey iyo kuwo kaloo hadda la daweeyo ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin adeega isbitaalka Soomaali Syrian, waxaana ay bogaadiyeen dhakhaatiirta isbeddeshay.
Ahay macaamiisha isbitaalkan ku xiran oo lagu qalay. Dhammaan dhakhaatiirta iyo bahda Soomaali Syrian aad iyo aad ay u mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ee bulshada u haayaan. Meeshan waxaan kusoo dhaweyneynaa doctoorkeena cusub, waxaana kusoo gootinaynaa doctoorkeena. Waxaan leenahay kheyr Allah ku siiyo shaqada noo haysid. Doctoorkeena cusub, soo dhawow adina.
Waxaa ka mid ahay dadka isbitaalka customerka u ah. Ugu horreyn waxaan mahad celinaa Allah subxana wa tacaala. Waxaan kaloo mahad celinaa maamulka isbitaalka, saaxiibada kasoo qayb galay. Waxaan kaloo mahad celinaa Doctor Luwai. Waxaan kaloo soo dhaweynaa Doctor Qiyaas. Alxamdulilah, waxaa ka mid ahay customerka isbitaalka, waana adeeg waana laii qabtay, waxaan mahad celinaa Doctor Luwai. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaa Doctor Qiyaas.
Maanta farxad ay noo tahay inaan dhakhtarkeeni sii dhaweyno, dhakhtarkeena cusubna soo dhaweyno. Waxaa leenahay doctor soo dhawow, doctor adna sii dhawow. Waxaan rajeynaa insha Allahu shaqadii inay meesha ka socon doonto insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Yihiin. Waxaa ka mid ahay bukaanada ku xiran Soomaali Syrian. Way mahadsan yihiin. Doctorka waxaa leeyahay soo dhawow, kan kalena waxaa leeyahay sii dhawow insha Allah. Soomaali Syrian jir oo jooga.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, qof walba mansabka. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan oo lagu soo dhaweynayaa Doctor Jeth oo lagu sii sagootinayaa Doctor Leo. Waa ku mahadsan yihiin marti sharaftaas.
Gudoomiyaha isbitaalka Soomaali Syrian, Doctor Cabdicasiis Caagane Cabdisamed, oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda, ayaa sheegay inuu u mahadnaqayo dhakhaatiirta Luwai iyo Qiyaas oo uu ku ammaanay door weyn inay ka qaateen daweynta iyo adeegidda bulshada Soomaaliyeed.
Maantay waxay noo tahay sharaf inaan soo dhaweyno Doctor Khiyaas, isla markaasna aan soo gootino Doctor Luay. Marka runtii waxay noo tahay sharaf inaad nagala soo qayb gashaan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, si gaara Doctor Khiyaas, أهلا وسهلا، مرحبا بكم أجمل ترحيب، شكرا. ودكتور لؤي، سفرك على سلامتك إن شاء الله، رحلة آمنة إن شاء الله إلى بلدكم حبيب سوريا إن شاء الله. شكرا، أهلا وسهلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhakhaatiirta nafsad ahaantooda ayaa ka hadlay goobta, waxaana ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan adeega caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed u hayaan.
نتمنى السلامة والتوفيق للدكتور لؤي في سفره وفي حياته إن شاء الله العام القادم، ونتمنى التوفيق للمشفى السوري الصومالي.
وإن شاء الله مستمرون بالعمل الجيد إن شاء الله على مدار الساعة، وإن شاء الله نكون عند حسن ظن جميع المرضى في مقديشو وفي الصومال بشكل عام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Thank you very much for my family, Somali Syrian Hospital. Thank you for all. Thank you, Ustaz Abdul Aziz, Dr. Muhammad. Welcome, Dr. Muhammad, Dr. Tahsin. Thank you for all staff. Thank you for patient. And I am here 5 years in Somali. I don't know if coming after one year or no. So, thank you for all Somalian people. Thank you very much.